Abaaraha deegaanka Soomaalida laga sheegayo waxay ahaayeen abaaro kolley aanan la filaynin, saameyn ballaaranna yeeshay dad iyo dunyaba, dunyadii saameyn ku yeeshay, haddii dunyada saameyn ku yeeshayna dadkii ku yeeshay. Dad badan meelihii ay deganaayeen ay uga barakaceen, daaqii iyo biyihii iyo hal mar la waayey oo ka yimid isbeddelka cimilada guud ahaan oo saameyn ballaaran leh ayay ahayd abaartan.
Deegaanadee ugu daran oo abaartu ay saamaysay?
Micnaha deegaanka Soomaalida guud ahaan inta badan way saameysay, ha u sii darnaado gobolka City la yidhaahdo iyo deegaanada ku xeersan iyo gobolka Faafan ee Jigjiga. Inta kale qaybo gobolka Doollo oo kale, gobolka Dhagaxbuur qaybay ka saameysay, qaabkaasay u saameysay.
Dowladdu maxay dadkaas u qabatay abaaruhu ay saameeyeen?
Dawladdu waxay samaysay isla markii aan calaamadaha abaarta aragnay in waktigii roobka inuu bilaabma ahayn unan bilaabmin, waxaan sameynay in gurma degdega la sameeyo, meelaha biyo la-aanta biyo lala gaaro, meelaha cunto la-aanta cunto lala gaaro, meelaha xooluhu ay weli xoogga leeyihiin oo daaq haysan daaq lala gaaro, dadkana laga soo saaro meelaha remote-ka ah oo loo soo saaro meelaha daaqa iyo biyuhu ay ka jiraan. Deegaanka meelaha kale ee daaqa iyo biyuhu ay kusii hareen ay gobolada abaartu ay saameysay intay kasoo baxaan oo meelaha tagaan. Gurmad ballaaran iyo wacyigelin ballaaran ayaan samaynay, maadaama dadku ay filaynin abaartan, wacyigelin bay u baahdeen laftigeeda in xoolaha wixii dhaqaaqi karaya la dhaqaajo, dadka wixii socon karaya la soo saaro, wixii kalena xoolaha wixii aan dhaqaaqi karayna la quudiyo, dadkana meelo koo lagu ururiyo oo la quudiyo. Tallaabo caynkaas ayaan qaaday.
Hadda maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii abaaruhu ay saameeyeen?
Hadda xaaladda ay ku sugan yihiin waxa weeyaan wakti roobaad aada u fiican ayaa bilowday. Xoolaha wixii noolaa oo dhan daaq way heleen, wixii liitayna maadaama oo ay dawladdu quudinaysay iyaguna daaqi way heleen. Dadkuna raashinka si joogta ayay u helayeen. Weliba waxa aan samaynay raashin ay dadka Soomaalidu dadka raashinka ay isticmaalaan ee riiska, sonkorta, baastada, caanaha, maadaama dadkan dadka guuraayo caano iyo hilib wax ka baxsan aan aada u garanayn ay yihiin, waxaan sameynaynay cunto jilicsan in inta badan loo geeyo dadku. Iyagoo ka badbaaday abaartii ayuu roobkiina da-ay, xoolihiina hadda daaq way heleen, xaaladooda aad bay u fiican tahay. Waxaa keliya on ka taxadaraynaa hadda inay daadad ay abuurmaan oo ay dadka waxyeeleeyaan, sida maqashada magaalada Jigjigada ay waxay leeyeen. Taa ayaan meelaha togoga inay dadku ka fogaadaan, meelaha daadmareennada oo dhan ay ka fogaadaan, taas ayaan hadda ku hawlanahay.
Dadka qaar waxay isdhihi karaan abaarahani way soo laalaabteen, dadkana cunto iyo waxunbaa markaas loo qabtaa. Dowladda deegaanku maxaa qorshe oo u haysaa deegaanka iyo dadkaasi si abaarahan soo noqnoqonaya saameyntan oo kale aysan u yeelanin mar kale?
Waxaa dawladdu ay qorshaysay amba dowlad deegaanku ay qorshaysay in maaragtaanay abaartani mar labaad, abaaruhu way dhici jireen, wayna dhici doonaan. Si abaaraha dambe ee dhacday waan aragnay, kuwa dambe ee dhici kara si looga badbaado waxaa la qorsheeyey, dawladda qorshaysay mashaariic aada u ballaadhan, aada u ballaadhan oo deegaanka oo dhan meel kasta laga fuliyey, in biyaha roobka la qabto, in biyaha dhulka hoostiisa ku jirana lasoo saaro, in webiyadana maaragtaana laga faa'iidaysto oo dadka dibudejin loo sameeyo iyagoo xoolahoogu haystaan ay dhulka bartaan. Haddee abaari dhacdo biyo la-aan sa u dhicin in maaragtaanay biyo xidheeno. Hadda waxaa deegaanka laga fuliya 176 biyo xidheen oo aada u waaweyn. Waxaa kale oo habardaamyo nooca la yidhaahdo ayaa socda. Abaaruhu si aynan u saameynin in loo abuuro qaab reer guuraagii daaqii iyo uu noloshiisii ku abuuranayo oo aada u ballaaran, oo projectyo aada u ballaaran oo qorshe dhow iyo qorshe fog bale ayaa sanadkan intay abaaruhu socdeenba barbar socday. Haddana aan sii xoojinaynaa oo insha Allah haddii la yidhahdo inay saameynteeda la yareeyo abaaraha soo socda ayaa qorsheysa.